Degan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa saaka aroortii ku waabariistay howlgallo lagu burburinayo guryaha iyo goobaha sida sharci darada ugu dhisan gudaha magaalada Gaalkacyo, islamar ahaantana ay wadeen shaqaalaha dowladda hoose ee maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana saaka howlgalkii ugu ballaarnaa uu ka socday wadada 30-ka ee magaalada Gaalkacyo. Intay wadeen shaqaalaha dowladda hoose ee howlgalkan lagu burburinayo dhismayaasha ayaa waxay burburiyeen dhismayaal fara badan oo si sharci darraha ugu dhex yaalay hareeraha wadooyinka magaalada. Injineer Siciid Salaad Cilmi Siciid Bulbul, duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, oo hormuud ka ahaa howlgalkii saaka lagu burburinayay dhismayaasha sharci darada ah ee ku yaala magaalada, ayaa sheegay in dadka ay ka dhagaadeegeen awaamir ay hore u fareen oo ahaa inay burburiyaan goobaha aan sharciga ahayn ee ku yaala gudaha magaalada, isagoona xusay inay sii wadi doonaan howlgalkani inta ay ka burburinayaan dhismayaasha sharci darada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada ayaa ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose intay ku guda jiraan howlaha burburinta dhismayaasha sharci darada.
Magaalada bilicda lagu soo celinayo, furitaanka jidka la furaya, sandaqadaha sharciga la jebinaya, jidkii dhexe waa ujeedaa ardad iyo mashaariic ka socota, ubax iyo geedaa lagu beeraya. Waa howlgal ballaaran oo bilicda magaalada lagu samaynayo, waana socon doonaa intii muddo ah dee sidaas oola socda karno. Bil waa soconaya, waaba bil buu soconaya. Wax naga hoyay male, wax naga hoyay male. Dowladda diyaar bay yihiin. Hadda qof kasta oo meel sharciga iska degay oo raba inuu mataqaana bulshada u seelataa waa iska jira, laakiin waxa weyn oo dhiba ma jira. Oo siiyey raadiyaha, bil baa laga hadlaya, bil baa laga hadlaya.
Shacabka Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey howlaha burburinta ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintan ay noqonaysaa haddii ay sii wadaan burburinteeda shaqaalaha dowladda hoose dhismayaasha sharci darada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo mid meesha ka saari karta guryaha wadooyinka laga dhex dhiso. Cabdulqaadir Axmed Shimcaale, telefishinka Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.